Daraasaddan waxaa la bilaabay 2023-kii, waxaana qoray walaalkeen Cawaale oo nala fadhiya oo soo bandhigi doona daraasadda. Aad ayaa looga fikiray cilladaha ka jira dalka. Cilladaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay mowduuca daraasadda uu ka hadlayo. Waxaan isleenahay marka waqtigii loo baahnaana waa la geliyey, dadkii mudnaana way ka soo shaqeeyeen, oo waxaa kala shaqeeyey Doctor Aweys oo agaasima ku-xigeenka ahaa markaas macadka iyo Cabdirasaaq oo kala u fududeeyey soo ururintii xogta. Xaalado kale ka jira dalka maanta, waxaa la isweydiin karaa Heritage waxaan ay ka hadlaysa maxay tahay, wadankii dhiiga ku daadanaya iyo duruufo adagaa jira. Nin odayaa igula kaftamay xalay. Xaaladahaas Allaha damiyaan leenahay. Annaga waqti badanaan ku dhex jirnay siyaasadda dalka, si toos iyo si aan toos ahayn. Marnaba kumaanan fikirin 2024-ka ayaa laba askari oo dowladda Soomaaliya ka wada tirsan la iska hor keeni doona, xabad isku ridi doonaan. Waa dhacday, wax dhacay waaye. Aan u duceyno Ilahay dabkaas inuu qaboojiyo, qof walbana doorka uga aadan sidii arrintaas loo damin lahaa inuu ka qaato oo Soomaali ah, madax iyo dadka madaxda loo yahayba. Aanan la sii hurinin dabkaas, aan la sii hurinin dabkaas. Aad ayaa loo hurinayaa. Khibradda aan ka faa'iidaysano wixii aan soo marnay 30-kii sano lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyey. Waxaan rabaa marka inaan kusoo khatimo. Usbuuc ka hor ayaan safar ahaa. Diyaaradda markaan koray Jabuuti aan ka raacay, kursigaan fadhiistay waxaa dhinacayga fadhiyay wiil Soomaali ah oo da'yar. Waa daalanaa, wax yaraan nastay, waa wareystay, intee ka timid? Muqdishaan ka imid uu yiri. Intee u socotaa? Waddanka u socdo ii sheegay. Waa iska sheekaysanay. Marka dowladda maa ka shaqeysaa ayuu yiri. May, dowladda uma shaqeeyaan dhahay. Marka wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego, maxaa ka shaqeysaa ayuu yiri. Marka waxaan ka shaqeeyaa u sheegay, waa fahmi waaye. Marka wuxuu dhahay, waxaas waxaan fahmi kara ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego dhahay, cilmi baarisaan ka shaqeeya. Haddaad tiri inaad baarto, waxaa loo baahan yahay dadka dowladda u shaqeeya baara. Marka maxaa loo baarayaan dhahay. Baasaboor Yurubiyan wataa oo soo bixiyey, baasaboorkii oo lagu duleeliyey warqadaha geed makiinada lagu duleeliyo ayuu u tusay nus duleeshan. Wuxuu yihi, xafiis baan tagay, wiil yar aan rabay inaan wato, dalkan ka wato, ninkii liii darayaan baasaboorka u dhiibtuu dhahay. Baasaboorkeenu, baasaboorka keen, cunugan inuu magacaada wato adiga inuu yahay. Dukumentigii dhawaata baasaboorka isu fiiriyey, dukumentigii meel dhigta, copy ka soo bixiyey dukumentigii, baasaboorkaygu duleeliyey yiri. Anoo qaylinaya, maxaa dhaca u duleelisaan dhahay. Marka muxuu yahay waxaan? Baasaboor waa adaa weydiisay. Haa, baasaboor miyaan raalli lahaa. Marka waa ka tagayuu yidhi, anoo shogsan oo naxsan, tigidaan goostay. Marka inaan soo baxaan rabay shalay mahadaraa diyaaraddii ahayd waa la iga reebay uu yidhi. Tigidkii waa iga khasaaray $1,700, tigidkaan goostuu yidhi maanta. Marka haddaa wax baaraysiin dadka dowladda shaqaalaysiinayso, inuu maqlaayna waa rajeyna maanta. Magaciisa ma aqaano, ma weydiino, horaan ka degay diyaaradda. Marka dadka dowladda ay shaqaalaysiinayso, dad at least ugu yaraan dadka dokumentigooda oo ka duleelinayn ha ka dhigtaan haddii wax qabanin. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Soo dhawaada. Waxaa waaye maanta war kale ma furno in cilmi baaristaas aan dhegaysano. Mas-uuliyiinta baa nala fadhiyaan, xukuumadda iyo baarlamaanka, inay bal wixii laga qaban karo duruuftaas adagaan marayno in wax laga qabto. Aad u mahadsantihiin.